Somaliland xad bay leedahay, laakiin maamulka maanta jira maamulkii wada maamuli lahaa ma aha. Waa laydiin han weynaa. Komishankii dhallinyarada wuu fashilmay, dib ha loogu celiyay odayaashoodii walwalaaqan jiray. Wax waata koowaad, laakiin mid baan idinku daraya weeye: maxkamaddu hadal bay soo saaraysaa, komishankaa isku qabsanaya. Bisha sagaalaad markay gaadho komishanka waa la kala dirayaa. Doorashadii Jabuuti baa laynoo qabanayaa, taa ha loo diyaargaroobo.
Brofesor Siciid Xasan Sheekey oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka reer Somaliland una dhuundaloola arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee wakhtigan dalku gelayo ee ku saabsan warqadda ay komishinka doorashooyinku u qoreen maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay ka codsadaan inay fasiraad ka bixiyaan sidii loo kala horraysiin lahaa labada doorasho ee la filayo inay dalka ka qabsoontee, doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada. Waxaanuu brofesorku ku tilmaamay in komishinka doorashooyinku ay ku fashilmayaan haddii arrintan ay sii socoto shaqadii loo igmaday. Brofesorku arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Runtii Axmed, inkastoo horta waa dhowahay arrimahan maanta aad su'aalaha badan iga weydiisana, inkastoo aynaan wakti u hayn inaanu waxaasoo dhan ka jawaabno, haddanaba inta awooddeenna ah ayaynu samaynaa inaynu qaar aynu dul istaagi karno. Dhinaca dhaqaalaha haddaynu maanta kor istaagno, waynu ognahay maanta muddaba waxaynu ka hadlaynay hoos u dhaca dhaqaale ee waddanka ku socda, taasoo soo gaadaysay in dhammaan dadkii joogay, iska daa magaalooyinka caasimadda joogay, in maanta awooddii dhaqaale uu hoos u dhacay, dakhligii dadka soo geli jirayna uu yaraaday. Arrimahaas waxay keentay markaa inay iibsigii magaalada iyo wixii oo dhani ay hoos u dhacaan, lacagtii wareegi jirtay ee mari jirtay gacmaha farabadana inay meesha ka istaagaan. Waa Ilaahay mahadiyo, waxaa ka dhoofay baalkii iyo dekedeena iyo xoolo badan ayaa ka dhoofay. Laakiin isweydiinta waxa weeye, xooluhu ha dhoofaane, xoolahan horta ka dhoofa Dekeda Berbera halgey bay ka yimaadaan majoritygoodu? Maxaa inaka inoogu jira xoolaha dhoofaya haddaynu nahay Somaliland? Ma cashuurta aynu ka qaadno keliya ayaa inoogu jira, mise xoolahan baynu leenahay majoritigeeda? Ma lihin majoritiga xoolaha. Majoritiga xooluhu wuxuu ka yimaadaa Soomaaliya, wuxuu ka yimaadaa Kililka Shanaad, wuxuu ka yimaadaa ilaa Jubbaland iyo dhinac walba wuu ka yimaadaa, because waxaa loo ogoleen xooluhu inay maraan badda maraan, oo waxaa ku dhacaa inay xoolo badan ku dhintaan badda. Marka waxaa la soo mariyaa oo ugu wanaagsan in la keeno Berbera. Taa macnaheedu ma aha inaynu xoolo intaa la eg dhoofinay, ma aha. Ee macnaheedu waxa weeye, sidee baynu u tayeen lahayn xoolahayna, aynu u kordhin lahayn si nambarka dakhliga inaka inaga soo gelaya uu u bato, miyigeena u bato. Taasaa loo baahan yahay wasaaradda xanaanada xooluhu inay sanadba sanad ka dambeysa kordhiso ya horumarka iyo kobcinta xoolaha Somaliland. Waa Ilaahay mahadii inay xoolahaas ka dhoofeen dekedda, waana sumcad wanaagsan, waana dhaqdhaqaaq wanaagsan. Taasi waxaynu iska diidanahay maaha, laakiin waxa weeye maxaa inaka inoogu jira ayaa loo baahan yahay. Waynu ognahayoo gubashadii Waaheen, waynu ognahay wixii dhacay oo dhan, khasaaraha ay inoo geysteen. Mar hore oon ka hadlay Waaheen, waxaan soo hadal qaaday gubashada ka soo socota meesha la yidhaahdo State Houseka. Waynu ognahay maantaba inuu gubashadeedu bilaabmay. Waar way gubatay maanta. Waar waynu ognahay inaana gaadhi dhex mari karayaa jirin. Waynu ognahay waxa meeshaa ka soo socdaa. Waarma markay gubato ay noqoto sidii baynu qeylinanahaa Soomaaliya lacag nagu soo caawiya, oo Etoobiya lacag nagu soo caawiya, oo dadka lacag ururiya? Ma markaasaynu odhan doonaa waxaasi? Ka hortag bay u baahan tahay. Oo arrinta dhinacaa iga weydiisana, waxaan leeyahay ka hortagga ayaa mar walba ka wanaagsan ka dabatagga, waayo Laascaanood baa ka dabatag maanta aynu ku wadnaa ya, oo aynu ka hortaggeedii ya ku dhici weynay. Ya sidaa taa ugu dhici weynay baa waxyaalo kaloo badanna ya aynu u socnaa. Runtii dad badan baa waxay idhahdaan waxa ina haystaa oo dhibaatada cagteena jiidaya waxa weeye waa Soomaaliya. Waar Soomaaliya ku odhan mayso waan ku sii daynay, laakiin ku odhan mayso waanu ku haysanaa, laakiin adigaa tegi kari la, adaa cilmigii aqoontii aad ku tegi kari laheed ku tegi lahayd kaysan kari la. Marka wuxuu yidhi eedda adiga ku saaran cid kale lama saaro. Maantay waa 32 sannadood ayaad samaysan kar lahayd inaad tagtid.
Oo aad yaa jilbahaaga hoos u eegaysaa oo hoostaada wixii yaalla eegaysaa, aan kaa kara la'nahay. War hore eega. Waxaynu ka dhaamaan weynay inaan idhaahno saxaafad baa saan tiri, inan baa sidan yidhi, Facebookaasaan laga yidhi. War Facebook waddan ma dhiso, aqoon baa waddan dhista. Maxaad aqoon haysataa? Maxaad dhaqaalo ugu tala gashay? Maxaad meel dhigatay? War jeeb waxba ma taro, dal baa wax tara. Taasaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Arrinta dhabta ah iminka aad doonaysa inaan aada uga hadlo waa arrinta maanta commissionka, oo u malaynayo inaad ii soo eegtay inaan ahay qof commissionkani dhowr jeer horena ka hadlay, maantana bal kelmado ka odhan karaya. Waa kow, waxa weeye waddankeenu qaab buu u dhisan yahay. Qaabka u dhisan yahay waxa weeye saddexda dhardhaar ee waaweyn, oo ah kow, oo ah sharci dejinta, oo ah maxkamadaha iyo fulinta. Saddexdaa dhaardhaari mid walbaaba dhinaciisu u taagnaa. Waxaa inoo soo raacayey saxaafadda oo miidiyaha la yidhaahdo, oo ayadoona meel taagnayd. Waxaa inoo soo raacayey commissionka oo asna meel taagnaa. Waxaa kaloo jiray hay'adaha madaxa bannaan. Hay'adaha madaxa bannaan marka la leeyahay, waa hay'ad totally ka madax bannaan, awoodaheeda iyo waxqabadkeedu ka madax bannaan yahay dhammaan kuwa kale, oo aana wax allaale wax ugu yimaadaan ayna jirin. Commissionku wuxuu ka mid yahay hay'adaha madaxa bannaan. Okay, hay'ad madax bannaani haddii howlgab noqoto ee hawsheedu fulin kari weydo, hay'ad kale ma ku odhan kartaa hawshii noo qabta? Arrintu waa maya. Arrintu waxa weeye waa idinku fashalanteene ka dega. Waayo waxa weeye kuma qaban karto yaa qayb kale hawshaasi. Waynu ogeen oo yaa in maxkamaddu mar hore soo faragashatay arrimihii yaa baarlamaanka, oo ay ahayd inayna ayadu kala madax bannaan yihiin. Taas micnihii waxay keentay inaan iswada faragashanno oynu noqonno yaa hal yaa keliya, oo kala madax bannaanidii ay meesha ka baxdo. Haddaba haddaanu idhaahno maxkamadan iminka maanta inta uu joogay xisbigan Kulmiya, weliba xisbiga Kulmiya ee maanta haya xukuumaddanu joogtay, maxkamaddan joogta ma ka madax bannaan tahay? Yaa dadkeennu 90% haddaad la dhex martaan yaa kamaradda suuqa ood weydiisaan, waxaa la odhanayaa ma madax bannaana. Bulshadu sidaasay qabtaa, ya oo anna aan ka mid ahay oon qaba taasi. Maxkamad ma jirto maanta inooga madax bannaan howlaheedu xukuumaddii. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, komishankii doorashooyinku markuu leeyahay waxaan yaa hasoo waxaan u gudbiyey yaa warqad baan u gudbiyey maxkamadda, ma cid ishaysataa ayaa jirta oo loo gudbiyey? Waynu odhan kari lahayn haddii ururadu maxkamadda warqad u gudbsadaan, yaa dhibbanaa jira lee waa lay dhibay ee halayga soo yaa hala ii soo fasilo dhibtaa la geliyey. Marka dhibanaa jira. Iminka yaa dhibana ah? Ma komishinka dhibana ah? Ma xukuumadda dhibana ah? Ma xisbiyada dhibana ah? Yaa ma ururada dhibana ah? Yaa dhibana ah? Ciddan ay gudbiyeen leeyahay waa dhibana wacayo ma jirto. Markaa dhibana ma jiro horta meeshii. Dastuur laysku haysto oo la leeyahay fasilaad baa looga baahan yahayna ma jirto, meesha ma taalo. Marka labadaa arrimood unbay maxkamadii loogu tegi karaa. Waxa weeye dhibana ashtakooday iyo dastuur laysku qabsaday oo dadkii muranka ka dhaxeeyey u gudbsadeen maxkamadda. Labadii midna maaha. Waa hay'ad madax bannaan oo arrintii gudaheeda iyo xallili lahayd ku marmarsiyootay waanu xallili kari weynayoo maxkamad baan u geynay. Maxkamaddu yaa nimanka ah commissionka ayay odhanaysaa idinkaa qaldana, ilaan waxay yidhahdeen qaar aynu horreysiino ururada, qaarna waxay yidhahdeen aynu horreysiino yaa xisbiyada doorashadoodii. Ma ayagay u garnaqasanaysaa idinka haddii kuwaasi dhibano u yihiin oo ay u gudbisadeen ay ayaga u kala garnaqayso? Yaa de waxa weeye xisbi yaa commissionku wuxuu leeyahay guddidiisa ay waxaasi ay markay gudahooda tahay waxooda ay ku qaataan. Okay, hadibadna inuu uga soo baxaa waa habeenka xalhay tegey. Maanta hadduu marayo maxkamaday noo soo sheeg Cidda aanu yaa u qabanayno, micnihii annaku waanu awoodi weynay inaanu sheegno idinku go'aan gaadha. It means berina idinkaa hadhowtolana yaa le kelmaddii ahayd ciddaasaa ku guulaysatay. Marka idinkaa imakana soo sheegaya cidda loo qabanayo, hadhowna cidda ku guulaysatay soo sheegaya. Annaku farsamo yaqaaninta aanu qaadanno ee noo shaqaysa uun baanu ka mid nahay, laakiin go'aanka waxaa leh maxkamadaa leh. Maxaa sababay arrintaasi? Laba arrimood baa sababay. Komishanku wuxuu xidhiir la leeyahay toos ah ya beesha caalamka oo dhaqaalaha ka bixisa. Wax go'aamadooda way u madax bannaan yihiin. Go'aamo aan laga raali ahayn haddii qabtaan, beesha caalamkaa lagu coloobayaa, dhaqaalihii baa lagu coloobayaa. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo cid kalaa go'aanka leh ee anigu ma lihin. Waaya, hadda halkaa markaynu soo dhigno, arrintan sharci ma tahay? Waa maya. Arrintan yaa ma arrin dhici jirta mise waa ugub? Waa ugub. Komishinadii hore waxaasi ma ka dhici jireen? Waa maya. Maxkamadihii hore ee jiray, intaasoo maxkamadood 32-kaa sannadood soo jiray, weli maxkamad waxaanoo kala qaaday ma jirta? Waa maya. Marka waxaan goranaa maxkamadda maanta jirtana waa maxkamadda maanta isku dayi doonta malaa in arrintaa qaado. Komishinkan maanta joogaana waa komishinka maanta isku dayi nooca in maxkamad u dhiibo. Marka waxaynu garanaynaa yaa komishinka maanta inoo joogaa noocu yahay iyo maxkamadda maanta inoo joogtaa noocay tahay. Marka bulshadaan u deenayaa bal arrintaasi inay isbarbar ku sameeyaan 30kii sano hore, 32kii sano hore intii xukuumaddan ka horeysay maxkamaduhu si u shaqayn jireen iyo komishinadu si u shaqayn jireen iyo maanta komishinadeenu si u shaqeeyaan, maxkamadeennuna si u shaqayso. Bulshadaan u deenayaa taasi oo ka yaa ka celin doonta.
Way professor, ma is leedahay dadku rajo badan bay qabeen oo ah commissionkan doorashooyinku waa dhalinyaro, waa niman ma garanaysaa aad loogu kalsoonaa ama diiwaangelintan la qabtay waxyaaba badan imika, laakiin feedback soo baxay ama sida u muuqato, ma is leedahay waa commissionkani isagoo aan meelba gaarin muddo koobanna joogay uu ku fashilmay, maadaama uu u gudbiyey maxkamaddii sare wax xaq ba aanay ulahayn maxkamadda sare?
Anagoo ka raali gelinaya dhallinyarada kelmaddaas ayna wada lahayn, dalkan Soomaaliya dhallinyaradeedu way fashilantay, dhan walba way ka fashilantay. Hay'adihii ay u shaqaynayeen way ka fashilmeen, yaa xukuumaddii yaa wasaaradihii u shaqaynayeen wuu ka fashilmeen. Dhallinyaroy waad fashilanteen. Dhallinyaradii la doortay, Ilaahay hadaaye, ee Cabdikariim yaa Mooge, Axmed Mooge iyo inta la shaqaysa ee xildhibaanadeeda ah ya iyo magaalada Berbere la yidhaahdo ya oo ah maanta inkastoo hadal ka jiro, laakiin ay aanu aragno inuu yahay horumar uu sameeyey. Intaa mooyaane dhallinyaro waa fashilmateen, waa laydiin han weynaa. Komishankii dhallinyarada wuu fashilmay, Somaliland dhallinyaradeedu way fashilantay. Dib ha loogu celiyay odayaashoodii walwalaaqan jiray wax ya, maadaama waa laydinku tala dayey, dhinac walba waad ku fashilanteen. Iscaddeeya awooddiina. Awooddii waddankan dhistay dhallinyaray ahayd, awooddanka maanta baabi'inaysaana waa dhallinyaro. Dhinac walba baaba'aya, cidda gacanta ku haysa baabi'inaysa waa dhallinyaro. Ama midiya ha ahaado, ama hay'ado ha ahaado, ama xukuumad ha ahaado, ama meel walba ha ahaado, dhallinyaro ka kaca hurdada ayaan leeyahay oo dalkan idinkaa lahaanaya ee yaa badbaadshada waa ta koowaad. Laakiin mid baan idinku daraya. Wuxuu yidhi nimaan waxa soo socda garanin waxa joogana ma garto. Qodobka loogu geynayo yaa maxkamadda meeshan waxa weeye, maxkamaddu hadal bay soo saaraysaa, komishanku dhex imanaya, komishankaa isku qabsanaya. Bisha sagaalaad markay gaadho meelahaasi komishanka waa la kala dirayaa. Komishanka marka la kala dirana waxa weeye komishan cusub ha la keeno. Komishanka cusub iyuu noqonayaa. Awal wuxuu ka koobnaan jiray laba xisbiyadu keenaan, saddexda xisbi keenaan, laba xukuumaddu keento, laba guurtidu keento. Xisbiyadii way dhaceen wakhtigeedu baa la yidhi. Waxaa la odhanayaa xisbi keeni karaya soo sheega karaya ma jiro. Shanta xibnoodba waxaa la odhanaya xukuumaddu ha keento, labada xubnood kalena ha keento yaa guurtidu. Doorashadii Jabuuti baa lainoo qabanayaa, taa ha loo diyaargaroobo oo dowladda yaa arrimaha gudahana inoo qabanaysa doorashada. Waayo komishanku wuu kala tegaya, wuu kala tegaya, waa hubaal. Sida u socdaad ka aragtaa ya Doorasho cid loo soo qabanayaana xisbi dambe la odhanayo xaq baad u leedahay inaad keentid xubinna ma jirto. 10-ka urur iyo saddexda xisbina haddii laysku daro 13 xubnoodna lama soo xulayo. Yaa soo xulaya? Xukuumaddaa shan keenaysa. Taasi weeyaan waxa loo socdaa, ma aha yaa maxkamadda ya taasaa loo socdaaye. Xisbiyada iyo ururada uu diyaar garooba, arrintaasaa meesha taale eh ayaan leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay bini aadamka ama umma reer Somaliland, ummaddan hala badbaadiyo halka ku socoto. Hadal aynu ka hadalno ya TV iyo oo ah ya ha iska hadlo ya habarbaa hawhawle eh ya meeshaasi iyo reer hebel iyo reer hebel baa, reer hebel baa Xamar doonaya, reer hebel baa hagan doonaya, reer hebel baa sidan doonaya. Adeer, yaan laydi kala qaybinin, yaan been laysku sheegin. Tani idinkaa la dhalinyaro yaa ha qaybsanina ee wada yeesha dalka. Walaa Sool baa gaara, walaa yaa Sanaag baa gaara, walaa Gabiley baa gaara, walaa Booramaa gaara. Somaliland waa Somaliland. Rag baa waxay yidhahdaan hebel baa Facebookiisa wax ku qoray, ayaa wax ku qoray. Facebooka qof baa iska leh. Anigu Facebookgeyga haddaan maanta wax ku qoro, xisbiga Wadani ma odhanin, xisbiga Kulmiyana ma odhanin, anayaa yidhi wax. Xisbigu markuu wax odhanayo shaambadiisu ku yidhaahdaa oo titleka warqadiisu ku saxeexaa, markaasaa lahaa xisbigaasaa yidhi. Laakiin qofku shaksi ahaan wuu u hadli karaya, wuxuu raba wuu odhan karayaa, aragtidiisa wuu dhiiban karayaa, waayo waa Somalilander. Waxaan odhanayaa shakhsiyaddeeda Sool waa Somaliland, cid ka hadli kartaana ma jirto. Berina way ahaanaysaa, maantana way ahaanaysaa. Somaliland xad bay leedahay, xadkeedaas waa xadkaasi. Laakiin maamulka maanta jira maamulkii wada maamuli lahaa ma aha. Ilaahay inakoo mid ah oo wada socda oo wax eegayna haynoo keeno. Yaana waxba maalinba inta mid yar meel lasoo jeedo la odhanin ictiraafkii baa soo dhow. Adeer, 10 sannadood baa ictiraafkii baa soo dhow in mid yaroo cad inta meel lasoo joojiyo la lahaa. Mabaatay dhaqaalena ma gelino, waxna ma gelino. Boqolaal baa jooga aqoon leh arrimaha dibadda, wax cid wax u darataa ma jirto. Waar inamadiina dhalinyarada ee aqoonta leh joogta arrimaha dibadda, waar wax u dirsada. Waanu ognahay inta yaa aqoon leh ya hebel iyo hebel la odhanayo. Gebagabo iyo arrimaha hadda aynu halka soo goyno, dhaqaalahayna hoos buu dhacay, waa halku marayna waa ogahay. Siyaasaddii arrimaha dibadda halkaynu ka marayno hoos buu dhacay oo waynu ognahay. Wax arrimihii dibadda halka u socoto waynu ognahay oo hoos u dhacay. Arrimihii guduhu hoos bay u dhaceen, xoolaheennii, beeraheennii hoos bay u dhaceen, baac mushtarkeennii hoos buu u dhacay. Haddaba si aan horeba uga hadlay, horena waanu uga hadlayn, maanta ka hadlaynaa, dalkan waa loo baahanya badbaadiyo. Badbaadadana waxaa kow ka ah madaxweynaha. Madaxweyne, waa isgaranaynaa, da' baynu nahay, wakhti baynu gaadhay, dadkayna iyo dadkayna waxaynu uga tegaynay baan u baahan nahay. Uma baahnin kala qayb iyo baaba inaynu yahay yaa uga tagno. Wixii hore ina loogaga tegey ma uga tagnaa inta inoo hadhay, mise inta inoo hadhay ayaynu dhibteennii ku wareejinnaa? Aynu ka fakirno. Qof walbaaba meel buu tallaabsadaa. Tallaabo dib baynu u qaadnay, hore umaynu qaadin. Ma ku soo celin karnaa un halkii aynu markaan soo fadhiisannay aynu taagnayn? Taasaynu u baahan nahay. Ka mid baanu nahay, cid walbaaba oo ka mid ya qof walbaaba halkii uu joogay waxtar muu geysan Somaliland maanta. Shantaas sannadood cid maanta waxtar u geysatay anigu garan maayo. Taariikhduna waa isqoraysaa, waana wax ooyi doonaa. Somalilandna dumi mayso, ninkii isla wey dumaysaayo dumi mayso. Calankaasuna waxaama ku dhaaran karaa inuuna noqonin. Ninkii yaa riyoonayo riyoon ama aan riyoonin, ninkii taariikh xun ka tegayoona adig kuu taala, ninkii taariikh wanaagsan ka tegayona adig kuu taala. Inta wanaagsanna waxaan leeyahay samra, maalmihii wanaagsan ba dambeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.